Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Jaza allahu asheekh Cabdalla Albarbaraawi khayr aljaza cala hadihi alkalimati alqayima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sheekh Cabdillaahi Barbaraawi ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo kelmadda kooban ee qiimaha badan ee uu inoo soo jeediyey. Innakana Allah inaga yeelo kuwa dhagaysta ee wanaaggeeda iyo khayrka ku sugnaa qaata, Allah inaga yeelo. Waxaa biidni illaahi jalla sha'nuh kelmaddeennu ay ku saabsanaan doontaa, sidaa Sheekh Cabdillaahi Yuusuf uu tilmaamay, khutatu alacdaa fii tadmiiri alislaami wa ahlih, tabaha ama xeeladaha cadowga islaamku ay u adeegsadaan burburinta iyo baabi'inta islaamka iyo ehelkiisa. Mowduuca guud waxaa ku hoos jira canaasir ama qaybo saddex ah, oo qeybta koowaad ay tahay cidaa'u lkufaari lilislaami wa ahlih, gaaladu cadaawadda iyo nacaybshahay u qabaan islaamka iyo ehelkiisa. Qaybta labaadna waxay noqon doontaa bacdu khutati alacdaa fii tadmiiri alislaami wa ahlih, dariiqooyinka iyo tabaha iyo xeeladaha ay u adeegsadaan acdaadu baabi'inta iyo burburinta islaamka iyo ehelkiisa. Waxay noqon doontaa qodobka saddexaad oo alkhaatima, nas'alu llaha xusnaha waalcaaqibatu lilmuttaqiin, in mustaqbalka diinta islaamku ay leedahay, cidhibta dambana ay leeyihiin dadka muttaqiinta ah. Waynu soo koobkoobaynaa wakhtiga oo iska kooban aawadeed, mowduucaanaynu hore u gelaynaa. Ugu horayn, ina acdaa alislaam mundu bazaqa fajru lislaami wabacatha allahu rasuulahu muxamada sala allahu calayhi wasalam ilaa yowmina hada ma zaaluu yakiiduuna lilislaami wa ahlih wayuxaawiluuna alqada'a calayh, laakin bixamdi illahi wa fadlih lam yanjaxuu fi dalika saabiqan walan yanjaxuu fiihi laaxiqa. Cadowga islaamku laga bilaabo maalintii waaga islaamku uu baryey ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam alla uu soo diray ilaa maalintaa maanta aynu taagannahay laga soo gaadho, kamay zuulin gaaladu iyo cadowga islaamku inay islaamka iyo ehelkiisa dhakraan oo ay dabinno iyo qoolal u maleegaan oo ay ku dadaalaan inay ka takhallusaan oo meesha ay ka saaraan. Kamay zuulin horraysiya dambaysa toona. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo xamdigiisa aynu ugu mahadnaqayno, horena ugumay guulaysan inay islaamka tirtiraan oo ay ka zuuliyaan adduunka, dibna ugu guulaysan maayaan. Wa sadaqa allahu xaysu yaquul: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Ilaahayna run buu sheegay jala jalaaluh, waxa uu yidhi waxa ay doonayaan inay bakhtiyaan nuurka Ilaahay, iftiinka islaamka iyo iimaanka inay bakhtiyaan ayaa ay rabaan. Ilaahayna waa diiday inuu dhammaystiro mooyaane nuurkiisa, walow haba nacaan oo ha karaahiyaystaan kuwa gaalada ee kufaarta ah. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Waxa ay doonayaan inay bakhtiyaan nuurka Ilaahay ee islaamka iyo iimaanka iyo risaalada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, afkooday rabaan inay ku bakhtiyaan. Ilaahayna waa taam yeelaya oo waa dhammaystiraya, walow haba nacaan gaaladu oo arrintaasi ha karaahiyeystaan. Waxa uu ka dhigan yahay qofka doonaa islaamka inuu bakhtiyuu damiyo ama uu burburiyo, ruux waxa weeyaan hadhcad intuu bannaankaa u soo baxay yidhi qoraxdu kulayl bay nagu dishaa, waan bakhtinayaa oo afuufay, miyuu awoodi karaa? Taas waxaa la mid a waxa weeyaan gaaladu doonista ay doonayaan inay bakhtiyaan nuurka islaamka. Waa arrin dhici karta dadka islaamka haystee u nisbo sheeganaya wakhtiyada qaarkood inay daciifaan oo laga xoog roonaado, sida maantaba muuqata. Wakhtiyada qaarkoodna awoodda iyo quwada ay helaan sidii horeba u soo martay. Taasi waa mid dhacaysa, laakiin marnaba ma suurto gelayso inay islaamka si dhammaystiran u baabi'iyaan oo islaamka ay u tirtiraan. Laa tasaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq Laa yaduruhu man khaalafahum walaa man khadalahum xataa yaatiya amru llahi wahum calaa dalik. Allah waxau uhi subxaanah: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun. Allah subxaanah waa ka rasuulkiisii Muxamed ahaa soo diray ee ku soo diray hanuunka iyo diinta xaqa ah, liyudhirahu cala addiini kullih, si uu uga sarraysiiyo diimaha oo dhan. Walow kariha almushrikuun, mushrikiintu haba nacaan oo arrintaa ha dhibsadaan eh. Marka yacni nebiga sala allahu calayhi wasalam risaaladii lagu soo diray iyo waxyigii loo soo dhiibay isaga ayaa ugu sarreeyo, sarraynta iyo culuwiga isagaa leh. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmagu faidaa huwa zaahiqun walakum alwaylu mima tasifuun. Allah waxau ihi subxaanah: waxaanu ku ganaynaa xaqa, baatilkaanu ku ganaynaa, fayadmagu, markaasuu burburinayaa oo uu baabi'inayaa, faidaa huwa zaahiq, waaba iyadoo baatilkii isla markiiba uu yahay mid burburay oo baaba'ay. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaaila kaana zahuuqa. Waxaa la yidhi, waxaad ku tidhaha nebi allow, xaqii waa yimid, baatilkiina waa buray oo waa baaba'ay, waayo baatilku waxa uu ahaaday mid burburaya oo baaba'aya oo marnaba aan baaqi noqonayn. Oo baatilku muddo kooban haddii qurux iyo dhaldhalaal uu yeeshuu yaro muuqdo, aakhiritaanka wuxuu ku dambeeyaa waa zawaal iyo inuu meesha ka baxo. Faama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu annaas fayamkuthu fi lard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay gaalada inuu cadhadoodiiyo ciilkooda ku celiyey oo waxay doonayeen aanay gaadhin. Waradda allaahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra. Ilaahay kuwii gaaloobay waxa uu ku celiyey cadhadoodii iyo ciilkoodii oo waxay doonayeen iyo muraadkoodii ma makansiin oo manay gaadhin. Haddaba gaaladu xaalkooda iyo xaqiiqadooda yaa inooga warrami kara? Dee allihii abuuray, ila waa addoommo Ilaahay abuuray oo waa cibaadullaahi qahran, yacni yaanay noqonba ikhtiyaaran kuwo Ilaahay caabudaya oo cibaado ikhtiyaariya la yimid, laakiin addoonnimadoodu waa qahri oo dee waxay ku khasban yihiin xukumka Ilaahay inay ku hoos jiraan oo Ilaahay amrayo oo u talinayo oo isagu dilayo oo uu noolaynayo oo uu arsaaqayo oo caafimaadka iyo cudurka intaba u siinayo. Yacni xukumka Ilaahay way ku hoos khasban yihiin oo kama hoos bixi karaan. Marka waa addoommo Ilaahay, waanay ku khasban yihiin taas. Haddaba gaaladu hadday noocaa yihiin, addoommadaa Ilaahay khalqay, walow cibaadadii Ilaahay haba diidaane, cidda ugu weyne inooga warrami kartaa waa allihii abuuray ee xogogaalka u ahaa. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Miyaanu ogeyn allaha wax abuuray makhluuqaadkiisa iyo khalqigiisa? Miyaanu ogeyn? Dee miye, waa og yahay. Walaa yunabi'uka milu khabiir. Kuuguma warrami karo allaha xogogaalkee wax walba og. Sida uu kuugu warramayo sidaasoo kale cid kuugu warrami kartaa ma jirto. Qul a antum aclamu am illaah? Ma idinkaa u cilmi badan mise Allah? Idan maadaama Ilaahay cid uga xogogaalsane aanay jirin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu ka dhegaysanaynaa oo ka maqlaynaa bal gaalo wuxuu ka sheegay. Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey anna haaulaa'i alkufaar caduwun lilaahi wa rasuulihi walilmu'miniin, gaaladaas inay cadow u yihiin Allah iyo rasuulkiisa iyo inta rumaysay. Walaysuu biawliyaa'a walaa asdiqaa, sokeeye iyo saaxiib midna ma aha, cadow baa Alla ku sheegay. Dee haddaad adigu tiraa maya, waa saaxiibkayo, waa sokeeyahaygii, sow ma aha dee hadalkii Ilaahay inaad beenisood barbar martay ood dhinac ka martay? Waayo Ilaahay waxa uu ku tilmaamee uu ku sheegay waa inaad ku qanacdood qaadato. Allah waxa uu caddeeyey ana cadaawatahum wa xasadahum yaxmiluuna calaa an yascaw bikulli wasiila ilaa ikhraaji almuslimiina min diinihim in istataacuu. Gaalada cadaawadooda iyo xasadkoogu waxa uu ku xambaarayaa inay waddo walba u maraan siday mu'miniinta uga saari lahaayeen diinta ay haystaan iyo sharafkay ku sugan yihiin, hadday awoodaan oo ay karaan. Bal dhegayso aayaadka Alla kaga warramay. Wa huwa alcaliimu alkhabiir, isagaa u xogogaalsan oo u cilmi badaneh. Cid kale ha ka dhegaysan ee allihii abuuray ka dhegayso warka uu ka sheegay.
Ilaahay waxau ihi subxaanah: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Gaaladu ka zuuli maayaan inay idinla dagaalamaan oo idinla diriraan ilaa ay idinka celiyaan diintiinna hadday awoodaan, waa haddii ay karaan oy ku guulaystaan. Marka yoolka iyo hadafka ay hiigsanayaan waa diintiinna inay idinka saaraan, meel ka sokaysa kuma qancayaan. Waxaa kaloo Allahu yidhi subxaanah: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum qul ina huda Allahi huwa alhudaa walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilm ma laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Allah waxau ihi subxaanah: Nebi Muxamedow, yahuud iyo kiristan kaa raalli noqon maayaan xataa tattabica millatahum, ilaa diintooda aad raacdo. Wax kastood u samayso kuma qancayaan ilaa tooda aad raacdo. Millatahum, yahuud iyo nasaare iyagoon waxba isku oggolayn oo iyaga laftoodu milal iyo diimo iyo fariiqooyin kala duwan ah oo midna mid aanu waxba u oggolayn. Wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay, wa qaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shay, midna midka kale waxba uma oggolayn. Haddana sidii waxay isku diin yihiin baa mufrad laga cabiro, xataa tattabica millatahum kaannahum milla waaxida. Waxay culimmadu ku fasireen waa kala duwan yihiin diimahoodu, laakiin gaalnimadaa midaysay oo alkufru millatun waaxida. Kufriga iyo gaalnimadu waa sidii diin qudh oo kale, waayo waxay ka midaysan yihiin dee shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada ay Alle iyo rasuulkiisa ka kufriyeen. Marka Allah waxa uu yidhi kaa raalli noqon maayaan yahuud iyo kiristan ilaa aad diintooda raacdo. Iyagu waa midaysan yihiin dhexdooda oo macnaha dee kufri iyo gaalnimay ku midaysan yihiin, walow madaahibtoodu ha kala duwanaatee. Alla waxa uu yihi qul inna huda Allaahi huwa alhudaa. Hanuunka Alleh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey isaga ayaa hanuunka xaqa ah, isaga ayaa ah hanuunka xaqa ah ee waajibka ay tahay in la raaco la rumeeyo. Walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilm, nebi Allow, haddaad hawooyinkooda iyo rabitaankoodiiyo waxay doonaan aad raacdo intii cilmigu uu kuu yimid kadib, maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir. Ilaahay xaggiisa kaagama sugnaanin oo ka heli maysid cid kuu gargaarta ama kuu helisa, yacni waad ku cuquubo mudanaysaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen waa la og yahay marnaba Nebi Moxamed hawadooda inaanu raacayn, taasi waa ma dhacdo. Laakiin cidda loo socdee loo quusgoynaya ee loo jeedaa waa ummaddiisa iyo atbaacdiisa. Cidda loo socdaa waa innaka ee laynoo caddaynayaa. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Gaalo waxay jeclaadeen inaa u gaalowdaan siday iyaguba u gaaloobeen oo aad noqotaan kuwo siman oo sawaa'an aad masowdaan. Yacnii iyagu gaalnimo iyo xumaan inay dhex fadhiyaan waa arkaan, in badanoo ka midiina xaqii isagoo u caddaaday ayay cadaawad iyo xasad uga leexdeen. Marka maxay doonayaan? Inay idinkana idinka xistiyaan oo idinka leexiyaan xaqa, ila xaqi waa u caddaaday. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih. Waxay garteen ay yaqaaneen ee Towraad ku yaallay markuu u yimid haddana waa ka gaaloobeen. Oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sifaadkiisa way hayeen, waanay garanayeen. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday inamadooda u yaqaanaan ayay u yaqaaneen waxa weeye Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo sifaadkiisa. Laakiin waxaa u diiday inay raacaan waa xasad. Muxuu annaka nooga soo bixi waayey? Ilaahay waxau idhi subxaanah: falaa tutic ilmukadibiina wadduu low tudhinu fayudhinuun. Nebi Muxamedow, ha adeecin oo marnaba ha raacin kuwa beeniye xaqa. Waxay jeclaadeen inaad u dabacdo oo iyana ay dabcaan, meel dhexe in la isugu yimaado. Diinta mudaahano wax la yidhaha kuma jirto, in la yidhaahdo gaalkuna ha soo yaro durko, muslimkuna ha soo yaro dhowaado, meel dhexaa lagu kulmo. Waayo waxaynu rumaysannahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii la soo diray kadib ee loo waxyooday, wax alla wixii sharaa'ic ka horraysay waxa nasakhoo baabi'iyey sharcigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Macnaha waxaa la nasakhay camalfalkooda iyo dhaqankooda.
Oo wax alla wixii kutub samaawiya Rabbi uu samada ka soo dejiyey inaynu rumaynaa waa waajib. Towraad, Injiil, Zabuur, waxa weeyaan suxufu Ibraahiima wa Muusa, ijmaalan wa tafsiilan, wixii kutub soo degtay waa waajib rumayntoodu. Wixii rusul Alla uu soo diroo dhanna in la rumeeyaa waa waajib. Laakiin camalka iyo dhaqanku waxa uu zuulo uu baaba'ay Nebi Moxamed markii la soo diray, oo sharcigii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey mooyaane mid kale laguma dhaqmi karo. Walidaalika Nebi Ciise calayhi salaam aakhiru zamaanka marka uu soo dego ku xukumi maayo kii isaga lagu soo dejiyo Injiil ah, waxa uu ku xukumi doonaa sharcigii Nebi Moxamed calayhi afdal salaati wasalaam. Markaa gaaladu maxa ay jecel yihiin? Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay jecel yihiin, Nebi Allow, inaad adiguna soo dabacdo, iyana ay soo dabcaan, meel dhexe lagu kulmo, sidaasay gaala jecel yihiin. Laakiin iska ilaali. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa gaal iyo Islaam meel dhexoo ay ku kulmi karaan oo isku waafiqi karaan oo diin iyo dhaqan ay ugu kulmi karaan inaanay jirin. Marka diimaha saddexdaa marka la leeyahay, Yahuudiyada iyo Kiristanka iyo Islaamka iyo waa dad saaxiibba ah oo isku soo dhow oo dadka kale iska xiga oo waxba kama jiraan. Waayo yacni waxa weeyaan yahuudi iyo kiristan iyo gaal kasta maanta waajib waxa ku ah inuu waxa weeyaan diintii Nebi Maxamed rumeeyo, raaco, wax kaloo dhanna halkaa uu iska dhigo. Laakiin isagoo Nebi Maxamed diintiisii ka kufriyey oo ka gaaloobay meel aad ku kulmi kartaan ma jirto. Suurat Lkaafiruun waa garanaysaana, waynu wada xafidsannahay. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Suuraddaas Suurat Lkaafiruun waxaa ku cad albaraa'atu min alkufaar, meel lagu kulmayaa inaanay jirin. Waxaa la yidhi, waxaad ku tidhaha Nebi Allow, gaaladiiyay, anigu caabudi maayo waxaad idinku caabudaysaan, idinkuna caabudi maysaan Allahan caabudayo. Anigu ma caabudin hore, dibna u caabudi maayo waxaa caabudaysaan, idinna caabudi maysaan Allahan caabudayo. Diintiinnaa leedihiin, anna taydaan leeyahay. Xaqiiqadu waa taas. Muslimka maanta jooga shicaarkiisu waa inuu noqdo gaalo iyo diinteeda marka laga hadlayo, lakum diinukum waliya diin. Diintiinnaa leedihiinoo annaku beri baanu ka nahay, annakuna taayadaanu leenahay. Laakiin meel dhexaa lagu kulmayaa wax jira ma aha. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa yaatiya allahu biamrih ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay waxa uu yidhi, waxay jeclaadeen in fara badan oo kuwii kitaabka la siiyey ka mida, Yahuud iyo Nasaara, inay idin celiyaan oo idinka yeelaan iimaankiinna dabadii gaalo inay idinka yeelaan. Maxay sidaa u doonayaanee u damcayaan? Xasadan min cindi anfusihim, xasad ay idin xasdayaan oo naftooda agteeda ka ahaatay darteed, min bacdi maa tabayana lahum alxaq, xaqu intuu u caddaaday dabadeed, xasad ay idin xasdayaan darteed ayay u doonayaan inay gaalo idinka dhigaan idinkoo mu'miniin aha markii hore. Ee facfuu wasfaxuu xataa yaatiya allahu biamrih ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Iska cafiya oo dulqaatoo ka jeedsada ilaa Ilaahay amarkiisa uu keenuu kala imanayo. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba kii u awood badan weeyi. Aayaadkaasoo dhan waxay tilmaamayaan gaalo waxay inala doonaysa inala rabto. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazla calaykum min khayri min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Ma jecla oo macnaha kuwii gaaloobay ahlulkitaabka ahaa iyo mushrikiintu doona ma yani iyo mushrikiintu, ahlulkitaabka iyo mushrikiinta midna ma jecla oo ma doonayaan an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, in xagga Rabbigiin khayr laydinkaga soo dejiyo. Mushrikiin iyo ahlulkitaab midna ma rabo oo ma jecla. Wallaahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Ilaahayna naxariistiisa wuxuu ku gaar yeelaa cidduu doono, iyaga kala tashan maayo. Ma iyagaa raxmadda Ilaahay qaybinaya, waxyiga iyo risaaladda? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik? Waa maya. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay isagaa yaqaan halka uu risaaladiisa dhigayo. Marka Alleh isagaa raxmaddiisa ku gaar yeela cidda uu doono. Wallaahu dulfadli alcadiim. Ilaahay waa ka u saaxiibka ah Fadliga iyo dheeraadka weyn. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: in yadqafuukum yakunuu lakum acdaa'a wayabsutuu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu wawadduu low takfuruun. Hadday idin haad helaan oy gacanta idinku dhigaan ama idinka guulaystaan, waxay idiin noqonayaan cadow, waxaanay idiin soo fidinayaan gacmahooda iyo carabadoodaba oo xumaan bay idinku soo fidinayaan, xumaan ayay idinku soo fidinayaan. Wawadduu low takfuruun, waxaanay jeclaanayaan inaad gaalowdaan siday iyaguba u gaaloobeen. Haddaba dadka noocaasa ee waxaa xumaanta inala doonaya miyaynu ka dhigannaa sokeeye iyo saaxiib oo soo dhowaysannaa? Alla ilahay, jawaabtu waa maya. Qofkii caqli iyo cilmi leh waa laa wa alfa laa. Ilaahayna waxau idhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq yukhrijuuna arasuula waiyaakum an tu'minuu billaahi rabbikum. Allah waxau idhi: mu'miniintiyey, ha ka yeelanina cadowgayga iyo cadowgiinna sokeeye, ha ka dhiganina aad jeclaataan. Waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq, iyagoo ka gaaloobay wixii idin yimid ee xaqa ahaa. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, iyagoo weliba bixinaya oo saaraya rasuulka iyo idinkaba idinbara bixinaya. Maxay idin saarayaan? An tu'minuu billaahi rabbikum. Dembi kale maydaan gelin ee waa inaad rumayseen darteed alla oo Rabbigiin ah bas, intaasay idin bixinayaan. Haadihi alaaya ayaa inoogu filan gaalo inaynu cadow ka yeelanno, inaan sokeeye ka dhigan. Waayo Ilaahay wuxuu ka cabiro oo ku tilmaamay laa tattakhiduu caduwii, horta cadow Ilaahay inay yihiin buu inoo tilmaamay. Waa si ay taasi inoogu xambaarto ciddii Ilaahay cadow u ah inaynu inakuna cadow ka yeelanno. Waxaa la raaciyey wacaduwakum, mu'miniintiina cadow bay u yihiin. Dee ruux Ilaahayna cadow u ah, adigana cadow kuu ah, dee inaad sokeeye ka dhigataa dow ma aha. Waxa weliba la raaciyey, waxa inagu kicinaya, inagu xambaaraya inaynu cadow ka yeelanoo ah in xaqeennii ay ka gaaloobeen oo diinteenna aanay rumaysnayn, iyo weliba inay rasuulka iyo mu'miniintaba beradooda ka bixinayaan, oo weliba waxay u bixinayaanna ay tahay oo keliya maaha dembi ay ka galeen ee waa an tu'minuu billaahi rabbikum, waa in ay Ilaahay rumeeyeen keliya. Walaalayaal, haadihi alaaya ayaa inoogu filan an nattakhida alkufaara acdaa, in gaalada aynu ka yeelanno kuwa cadow ah oo inaan sokeeye ka dhigan. Aayaddaas ayaan kaga baxayaa inta waxa weeyaan tilmaamaysa baraa'ada iyo in laga beri noqdo gaalada. Waxoogaan aayaad dhowra inoo qoraa, laakiin wakhtigoo kooban aawadeed aayaddaasaynu ku kaaftoomanaa xagga albaraa'atu min alkufaar. Waxaan haddaba si kooban u gudagelayaa iyadoo wakhtigu iska soo urursan yahay. Haddaynu ogaanay cidaa'u lkufaari lilislaami wa ahlih, cadaawadda ay gaaladu u qabaan islaamka iyo ehelkiisa, hadh iyo habeen inaanay ka seexanayn siday gaalo waxa weeyaan dee ugu dadaali lahayd inay muslimiinta kula dagaalamaan diintooda oo ay ka saaraan. Taa haddaynu soo ogaanay, maa hiya khutatu alacdaa'i fii tadmiiri alislaami wa ahlih? Bal tabaha iyo xeeladahay u adeegsadaan waa maxay in ay waxa weeyaan islaamkii iyo ehelkiisiiba burburiyaan? Ugu horayn, awal maa dahara dacwat rasuuli sala allahu calayhi wasalam xaawaluu bikulli wasiilatin alqada'a calaa dacwati arasuul. Markii u horreysay ee dacwaddii rasuulku sala allahu calayhi wasalam ay soo ifbaxday, soo daahirtay, waxay ku dadaaleen gaalo dariiqo kastaba inay u maraan siday nuurkaa u bakhtiin lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa wasaa'ilkay u mareen wasfa arasuuli sala allahu calayhi wasalama biashnaci alawsaaf wa aqbaxi alalqaab. Dariiqooyinkay u mareen dagaalka diinta iyo dacwaddii rasuulka waxaa ka mid ahaa inay ku tilmaamaan tilmaamihii ugu foosha xumaa iyo naanaysihii ugu liitay inay u bixiyaan, oo yidhahdaan waa sixiroole, waa falalow, waa gabayaa, wax walba ay ku yidhaahdeen. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru inaka lamajnuun. Waxay yidhaahdeen kaagan qur'aanka lagu soo dejiyeyow waad waalan tahay ayaa ay ku yidhaahdeen. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bih bal hum qowmun taaquun. Alla waxau yidhi sidaas ay nebigaba sala allahu calayhi wasalam u aflagaadeeyeen ee u caayeen ee u ceebeeyeen Sidaasoo kale ayaa maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Kuwii iyaga ka horreeyey rasuul uma iman ilaa hadduu u yimaadose waxay ku yidhaahdeen sixiroole ama waa waalan yihi. Atawaasaw bih, Ilaahay waxa uhi miyay isu dardaarmeen? Maxaa afkooda iyo hadalkooda iswaafajiyey? Bal hum qowmun taaquun. Iskumay dardaarmin oo ismabay soo gaadhine, waa qolo xadgudbay oo qooqay oo xadgudubka iyo gaalnimada ayaa midaysay. Oo markii gaalnimada uurkooda ku jirta ay isku mid noqotay ayaa afxumada afkooda ka soo baxaysaana ay isku mid noqotay. Tashaabahat quluubuhum fi lkufri fatashaabahat alsinatuhum bisabi washataa'ib. Yacni markii uurkoodu gaalnimada ku midoobay ayaa cayda ka soo baxaysa afkooduna ay isku mid noqotay, walow yaanay isba soo gaadhin eh. Wayaquuluuna inaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun bal jaaa bilxaqi wasadaqa almursaliin. Waxay odhanayaan ma waxaanu asnaamtayadii iyo ilaahyadeedii uga tagnaa gabayaa waalan miyaanu uga tagnaa ayay odhanayaan. Ma gabayaa waalan ayaanu uga tagnaa? Bal jaaa bilxaqi wasadaqa almursaliin. Alla waxa uu yidhi ma waala gabayaano ma aha ee xaqii ayuu la yimid, mursaliintiina waa rumeeyey. Wacajibuu an jaaahum mundiru minhum waqaala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab. Waxay la yaabeen oo la tacajubeen inuu u yimaado mid u digo iyaga ka mid oy garanayaan. Waxaanay gaaladii yidhaahdeen kani waa sixiroole been badana ah. Yacni waxay yidhaahdeen sidee ninaanu garanno ina hebel hebelya uu rasuul noogu noqdaa, maa malag naloo soo diro, caqli xumadooda. Idan haadihi ariiqa, ariiqada cayda iyo ceebaynta iyo naanaysaha xunxun in lagu tilmaamo waxay ahayd dariiqii ugu horreeyey dooneen inay diinta kula dagaalamaan oo dacwaddii rasuulka ku hor joogsadaan. Dariiqadaas cayda iyo dacaayadaynta diinta iyo ehelkeeda waa nafsu ariiqati alyowm. Haddii gaaladii wakhtigii Nebi Moxamed joogtay ay dariiqa tallaabadii ugu horreeyeen ay qaadeen ay ahayd inay dacaayad iyo cay ku furaan, kuwa maanta joogaana diinta iyo ehelkeeda inay dacaayadeeyaan oo ceebeeyaan oo xumaan u nisbeeyaan had iyo habeen waxa weeyaan umatee la dhiganayaane waa ku dadaalayaan. Oo beenaha iyo wax kastoo islaamku uu beri ka yahay waxay doonayaan inay diinta ku nabaan. Tusaale haddaynu soo qaadanno, dadkan waxa weeyaan wax khariba ee khawaarijta ay diintu u taqaano, yacni luqada shareecada iyo islaamka, yacni argagixiso iyo xagjir iyo magacaan badan baa loo bixiyaa. Laakiin xaqiiqatan dadka dhiiggooda bannaysta ee hantidooda burburiya ee iyagoon dadka u aaba yeelin meelaha miinooyinka iyo mutafajiraadka ku xidha, dee diinta waxay u taqaanaa waa khawaarij. Waa kuwa gaalaysiinaya muslimiinta een muslim iyo gaal midna aan kala saarayn. Kuwa noocaasa iyagoo dadka muslimiinta ee caqiidada saxda ah ku sugani had iyo habeen ay ka digayaan oo da'yarta muslimiinta lagu dadaalayo inay kuwa afkaartooda iska ilaaliyaan oo laga wacyigelinayo oo laga waaninayo, haddana gaaladu odhan maayaan dee kuwa khawaarij oo diinta waxa weeyaan aan dhab ahaan u fahmin oo qaldan ayaa waxaan samaysay ma yidhaahdaan. Ee waxay odhanayaan islaamkiibaa sameeyey. Wadaad walba way u nisbaynayaan, ka diidan iyo ka ogolba, ka samaynaya iyo ka aan samaynaynba. Waayo iyagu waxay u socdaan maaha kan wax qarxinaya, waa diinta ayay u socdaan iyo xaqa. Mar hadday diinta u socdaan ay diinta kula dagaalamayaan, kan wax qarxinaya ee caqli iyo cilmi midna aan ku soconi wuxuu u sahluu u fudaydiyey uun waxay doonayeen. Marka intay sallaaniyo sabab ka dhigtaan ayay islaamka oo dhan ku baabi'inayaan oo islaamka oo dhan ku ceebaynayaan. Marka xaqiiqadu waxa ay tahay gaaladu waxay ku dadaalayaan mar walba siday wakhtigii nebigaba ahaayeen inay dacaayad iyo cay ku furaan dadka islaamka ehelka u ah, wax kastoo ay beri ka yihiin. Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay dacaayaddaa hore kumay guulaysan oo Ilaahay baa ka difaacay. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Muminiinta Allaa difaacaya. Ilaahay nebigiisa Moxameda waa difaacay, qur'aankana waa ka difaacay. Oo Allah waxa uu yidhi wamaa huwa biqowli shaacir, yacni qur'aankani ma ahaa nin gabayaa hadalkii, qaliilan maa tu'minuun, waxa yar intaa rumaynaysaan. Walaa biqowli Kaahin, faaliye iyo falalow hadalkiina ma aha, qaliilan maa tadakaruun, intaad waantoobaysaan baa yar. Tanziilu min rabbi alcaalamiin.
Waa mid laga soo dejiyey Allaha caalamiinta rabbigooda ah xaggiisa laga soo dejiyey. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisiina waa ka difaacay ceebta iyo eedda, oo Alla waxau yihi: tanziilu min rabbi alcaalamiin. Nebigiisii Muxamedna wixii lagu sheegay waa ka difaacay oo wamaa huwa biqowli shaacir wamaa huwa biqowli Kaahin, Kaahin iyo shaacir midna ma aha. Waalidii waa ka difaaco, Alla wuxuu yidhi: wamaa saaxibukum bimajnuun. Taa markay ku guuldaraysteen waxay dooneen inay dilaan oy kaba takhallusaanoo noloshaba ay dhaafiyaan. Walam yuflixuu fii dalik, taana kumay guulaysan. Waradda allaahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa ka dhowray oo ka ilaaliyey. Wahaakada alyowm yuriiduuna iطfaa'a nuuri biqatli xamalatih. Sidaasoo kale maantana gaalku hadduu dacaayad waxba kaga qaadi waayo dilkoodana waa doonaya, laakiin Ilaahay baa ka difaacaya. Dariiqada saddexaad waxay ahayd uma qaataluuhu wa qaataluu asxaabahu wa atbaacah. Dabadeed markii Nebi Moxamed inay caayaan waxba ay kaga qaadi waayeen, inay isaga dilkiisa doonaan ay u suurtogeli weyday, waxay bilaabeen si badheedh ah inay nebiga iyo asxaabtiisa iyo intii raacdayba ay dagaal cad ula galaan. Walam yuflixuu fii dalik, taana kumay guulaysan. Uma laja'uu ilaa ariiqatin khabiisatin maakira, wahiya adukhuulu fi lislaami daahiran waalkaydu lahu baatina. Kadib markay intaa hore ku soo guuldaraysteen waxay dooneen inay haddana maraan dariiqo kaloo xun oo makri iyo khiyaamo iyo dhakrid ku dhisan, oo ah in muuqaal ahaan islaamka la soo galo oo Islaam afka baarkiisa alla muujisto oo la tukado la soomo dadka la dhex socdo, hoostana laga shirqoolo oo yacnii qoolalka iyo dabinnada loo dhigo oo islaamka gudaha laga dumiyo. Fatakawana fariiqu lmunaafiqiina biri'aasati Cabdillaahi bni Ubay bni Saluul, waqad tawaata'a calaa hada annifaaq maca almunaafiqiin bacdu ahli lkitaab. Waxaa samaysmay markaa kooxdii munaafiqiinta ee hormoodka u ahaa Cabdilaahi bnu Ubay bnu Saluul. Waxaa ku waafaqay koox ahlulkitaabkii ka mid ah oo ah in islaamkiina la muujisto, hoostana gaalo laga noqdo, gudaha laga dumiyo safka muslimiinta. Waa ka Ilaahay kaga warramay hadalka uu yidhi: waqaalat taa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Yacnii islaamka galow haddana ka soo baxa. Oo waxay yidhahdeen kuwa ahlulkitaabka ka mid ihi: waxaad rumaysaan kii mu'miniinta lagu soo dejiyey maalinta gelinkeeda hore rumeeya, hoosta mu'miniinka maahe waa nifaaq, Islaam u muujisto ashahaata, gelinka dambena ka baxaba, waxaa laga yaabaa kuwii ku jiray inay ka soo baxaan. Macnaha waxay is yidhaahdeen waxaa laga yaabaa muslimiintu inay yidhaahdaan kuwan ahlulkitaabkii iyagaa hore kitaab u haystay oo diin yaqaanoo haystay diin, iyagaa diimaha u aqoon badan. Marka iyagii ahlu kitaabka ahaa hadday intay galeen oo ay arkeen dib uga noqdeen, Alla ilaah waxani xaqba maaho, kuwa ku jiraanaha ka soo baxaan. Hadafkiiyo ujeeddaday lahaayeen munaafiqiintu taasay ahayd. Ilaahayna waa ka ku tilmaamay munaafiqiinta mu'miniinta dhex socotaa xataa wakhtiga jihaadka in fasaad iyo fitno mooye wax kale aanay u wadin. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala walaa awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun biaalimiin. Ilahay waxau yidhi hadday dhexdiina bixi lahaayeen oo idin raaci lahaayeen jihaadka, idinmay kordhiyeen ilaa fasaad iyo fidno mooye wax kale idinmay kordhiyeen. Waa munaafiqiinta. Waxaanay dhexdiinna ku degdegi lahaayeen iyagoo fitno iyo fadqalalo iyo fasaad idinla doonaya. Waxaana idinku jira kuwo kuwaa u dhegaysi badan oo kuwaa dheg u ah oo warka intay idinka maqlaan iyaga u gudbinaya. Ilaahay baana u cilmi badan daalimiinta noocaas. Ilaahay waxa uu tilmaamay in muslimiinta ay markaa dhex joogeen kuwo munaafiqiin ah oo jawaasiis ah oo warka muslimiinta iyo saxaabada intay ka qaadaan gaalada u geynaya, kuwo munaafiqiinahoo safka islaamka gudaha inay ka dumiyaan doonaya. Ma u malaynaysaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii wakhtigii dahabiga ahaa munaafiqiinta wakhtigaa safka muslimiinta ku dhex jirtay iyo kuwa gaalada dhegta u ah ee ku dhex jiray wakhtigaas in maanta safkeenna aanay ku jirin ma u malaynaysaan? Abadan, way ku jiraan. Oo wakhtigaa hore haddii munaafiqiintaasi ay jirtay oo kuwa gaalada dhegta u ay jireen, maantana waa ka badan yihiin oo meel kastoynu joogno way joogaan. Laakiin waajibkaa waxa uu yahay in waxa weeyi waajibku waxa uu yahay in laga digtoonaado oo xaqa iyo diinta lagu toosnaado.
Waxaan u malayn kala badha ma gaadhin, maxaan sameynaa? Maqribka soo ma gaadhi karo. Kulle mawduucu uu ballaadhnaa, waxaad mooddaa ka gaadhsiin mayna, laakiin waynu ku dadaalaynayn. Calaa kullin, dariiqa ah nifaaqa oo in islaamkii muuqaal ahaana la muujisto hoostana laga dumiyo waxay ahayd dariiqo ka mida dariiqooyinka lagula dagaalamaya diinta. Waxaa ka mida tabaha gaaladu ay diinta kula dagaalamayaan bathu lfurqati bayna almuslimiin wa taqsiimihim ilaa shiyacin wa axzaab, kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Muslimiinta dhexdooda in lagu faafiyo, lagu baahiyo waxa weeyaan furqada iyo kala tagga, diin ahaan iyo duunya ahaanba, in diin ahaan loo kala tago oo ururo diimeedoo fara badan la kala noqdo, in adduunye ahaan loo kala tago iyo siyaasad ahaan oo ururo fara badan oo siyaasi oo mid walba uu hoggaan gaar iyo madax gaara uu leeyahay la yeesho, oo urur waliba diin iyo duunyaba waxa agtiisa yaal uu la dhacsan yahay oo ka kalena aanu waxba u reebayn. Nidaamka noocaasi waa andimada ay gaaladu islaamka kula dagaalanto ee ay kor iyo hoosba u dhiirigelinayso. Waayo Ilaahay wuxuu ina amray ayay ka soo hor jeedaa, oo sidii sheekhuba hore inoogu sheegay, diinteennu waxayna amartay alijtimaac wa cadamu aliftiraaq. Oo Alla waxa uu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay cuskada idinkoo midaysan oo wada socda, hana kala tegina. Amarkaasay diintu ina siisay, ina haadihi ummatakum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Haddaba amarkaa layna siiyey dee haddii muslimiintu ku dhaqantoy qaadato, cizi iyo sharaf iyo awood bay helayaan. Waayo shaacirku waxa uu yidhi: ta'ba arimaaxu ida ijtamacna takasuran wa ida iftaraqna takasarad aaxaada. Warmaha ama uluhu haddii laysu geeyo ma jabaan. 10 ulood haddaad isku qabato istaade jabi, dee ma jabin karaysa. Laakiin marka la kala kaxeeyo, la kala qaadqaado, mid walba aayar ayaad dhac ka siinaysa oo aad jabinaysa. Maalkaas iyo xikmaddaasi waxay tilmaamaysaa muslimiintu hadday mid noqdaan dee cadowgooda kuma soo dhacayo, laakiin markay kala tafaraaruqaan mid walba si sahlan ayuu cadowgiisa cidlo uga helayaa. Waana ta maanta muslimiintu ay ku sugan yihiin. Xaqiiqadu waxa ay tahay maanta muslimiintu inay ururo fara badan yeeshaan xag siyaasadeed iyo xag diineedba waa arrin gaaladu ay ku faraxsantaho oy jeceshahay, waa arrin ay dhiiri gelinayso, waa arrin ay ku dadaalayso ay ku lug leedahay. Xagga siyaasadda iyo dimuqraadiyadda dee idinkamaba qarsoona, imisay fan ku bixiyaan, imisay dhiiri geliyaan, ma aday dan ku wadaan iyo maslaxad. Iminka gaaladu ururada siyaasadda iyo dimuqraadiyadda iyo hanaanka noocaasa dee malaayiin bay ku bixiyaan oo waa ognao taasi ma qarsoona. Waxay ugu bixinayaan waxay og yihiin dhibaataday inoo leedahay. Meel kaleba ha tegin, doorashadii ugu dambaysaynu gallay maxaynu ka dhaxallay? Khilaaf, furqo, cay, kala fogaansho, waxaynu ka dhaxallay idinkama qarsoona. Bal ka warrama dadka ahlulxalli waalcaqdi, dadka caqliga iyo cilmiga leh, hadday noqon lahaayeen dadka wax la weydiinaya, ummadda u talinaya ee is odhanaya maxaa u dana, waxaasoo dhibaatay may dhici lahayd. Laakiin marka la yidhi waxa weeyaan kulli ummaddu waxa weeyaan mid walba bannaankaa u soo baxo waa la codaynayaa, kii yaraa, kii weynaa, kii dumarka ahaa, kii culimada ahaa, kii caaqilka ahaa, kii safiiha ahaa, ku walba marka la simay, ilaan waa nidaamka gaalada eh, waxayna dhexalsiisay waa ogtihiin iyo bulshada dhibaatada ay gaadhsiiso. Mar kastoo ay doorasha dhacdo, dhibaatooyinka ka dhacay sidii loo kabi lahaa ayaynu ku dawaqnaa. Waxaad garanaysaa nidaamka noocani hanaan islaamiya ma aha, horena mid loo soo yaqaanay maaha, laakiin waa mid gaalada inooga yimidoo ay nagu fangaraynayaan oo iyagu ay dhiiri gelinayaan. Waxaa la mid ah yacni in diinta dhexdeeda iyo dadka muslimiintiina ay ku kala qaybsamaan oo dacwaddii iyo diinta lafteedii ururo kala duwan la noqdo. Gaaladu way dhiiri gelinaysaa, waanay jeceshahay, waayo dacwada iyo diintu inay mid noqoto dee dhib bay ku tahay. Marka calaa kulli xaal marka la soo koobo, ummadda islaamku inay diin ahaanna u kala tagto, duunya ahaanna u kala tagto, waa waxyaabaha gaaladu ay diinta kula dagaalamayaan ee ay dhiiri gelinayaan. Ururada xataa dagaalamo kuwa yacni dhibaatada iyo waxyaabaha ugu badan muslimiinta ku sameeya ee dee dhiigga daadiya ee muslimiinta dhiiggooda bannaysta iyagoo jihaad sheeganaya, jihaad maahe waa fasaad. Kuwaas ee xagjirka iyo argagixisada lagu sheego Kuwa noocaasa iyaga dhexdoodiiba xataa laga helay kuwa gaalada u shaqaynaya, bal sidaanay gaaladu meelna uga maqnayn. Marka tusaale waxay u tahay uun gaaladu waxyaabahan kala tagga muslimiinta, ama qofku qori ha qaato, ama dhinac kaloo siyaasadeed ha u kaco, ama madhab kale ha qaato, way dhiiri gelinayaan, dan baanay u tahay. Waayo haddii la midoobo iyaga dan uma aha, iyagaa lagu soo jeedsanaya, waa in laysku mashquuliyo muslimiinta. Calaa kullin, waxaan qodobkaa kaga baxayaa in muslimiintu ay kala tagtoy furqada dhexdooda ku faafiyaan waa dariiqooyinka ugu muhiimsan ee gaaladu ay diinta kula dagaalamayaan, islaamkana ay ku burburinayaan. Waxaa ka mid ah xeeladaha ay gaaladu muslimiinta kula dagaalamayaan iyo diinta ibcaadu lmuslimiina can alcilmi waalculamaa, dadka muslimiinta ah in laga fogeeyo cilmiga sharciga ah iyo culimada xambaarsan cilmiga sharciga in laga fogeeyo. Oo maanta wax xaqiiqo ah, yacni isticmaarku waxyaabuhu ka tegey iyo hay-adaha gaaladu waxyaabaha ay dhiirigeliyaan maxaa ka mid ah? In maadiga iyo goobaha lagu dhigo iyo luqooyinkooda in la fangareeyo, in kor loo qaado, laakiin diinta halka lagu dhiganayo iyo qur'aanka halka lagu dhiganayo in waxa weeyaan la daciifiyo, hoos loo dhigo, ugu yaraan loo arko waxaan muhiimad badan lahayn. Asalkuna wuxuu ahaa ummadda islaamku halka diinteeda ay ku dhiganayso iyo cilmiga shareecada dee inay tixgeliso, culimada xambaarsanna ay tixgeliso. Gaaladu waxay ogyihiin haddii culimmadu haybadoodu ay dhacdo oo kalsoonidii lagu qabay ay zuusho, waxa u sahlanaanaysa ummaddu inay diintii ka durugto. Ilaan cidda ambiyadii dhaxashay, ambiya ma noolo, dee Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waa dhintay, laakiin yaa dhaxlay? Dee ahlulcilmigii baa dhaxlay. Culimadii dhaxalka nebiga hayse ummadda haddii laga jaro oo laga fogeeyo, dee ummadda diinteedii waa baaba'aysa. Waa waxyaabaha maanta gaaladu ay in fara badan ku dadaalaan in ummadda iyo culimadeeda la kala dhex galo. Qodobada un baynu tirinanaa, waayo wakhti ma hayno. Waxaa kaloo ka mid ah khudadka iyo tallaabooyinka gaaladu ay kula dagaalamaan muslimiinta ibcaaduhum can allugati alcarabiya, lugati alqur'aani wasunna, in dadka muslimiinta ah laga fogeeyo barashada luqadii carabiga. Qur'aankeennu waa carabi, sunnadeennu waa carabi, diinteennu waxay ku soo degtay waa luqa carabeed. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi aruuxu alamiinu calaa qalbik litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qur'aanku inuu yahay rabbulcaalamiinku kuu soo dejiyey ee xaggiisa ka yimid, waxaana la soo degay ruuxdii la aaminay, waa malakuljibriile, oo nebiga qalbigiisa kula soo degay si uu nebigu uga mid noqdo kuwa dadka u digaya. Waxaanu ku soo dejiyey qur'aanka alleh bilisaanin carabiyin mubiin, yacnii af carbeed, luqa carabiya oo cad. Ina anzalnaahu qur'aanan carabiya lacallakum tacqiluun. Khulaasadu waxa ay tahay luqadii carabiga ee qur'aanku ku soo degay ee sunnadu ku qorayd ee diinta lagu fahmayey, ummadda haddii laga fogeeyo siday diintii u fahmaysaa? Waa arrin gaaladu ay ku dadaaleen. Maanta in yaroo ingiriisiga qofka yaqaana madaxuu kor u qaadaya, waayo dee waa wax laga dhaadhiciyu ku soo ababay, laakiin carabi inuu barto wax weyn uma arko. Waa isticmaarku waxyaabuhu inagaga tegey. Soomaad maqal ayaxtag eelna reeb, macnaha dee isticmaarkii gaaladu ciidan ahaan ha u baxo, laakiin fikirkiisii iyo caqligiisii iyo manhajkiisii dhexdeennuu kaga tegey. Kuwa innaga inaga mid oo luqadeennii ku hadlayo, midabkeenni iyo muuqeennii leh ayaana faafinaya. Marka yacni xaqiiqadu waxa ay tahay alluga alcarabiya fogeynta dadka laga fogeeyey waa taatiko iyo tab iyo dariiqo gaaladu ay dariiqo dheer u soo mareen, maantana ay ku guulaysteen. Ummadda islaamku maanta dacfiga ka haysta diintooda iyo faham la'aanta kow waxa ka ah luqada carabiga fogaansha ay ka fogaadeen. Waayo ummaddu intay carabiga u jirtunbay diinta u jirtaa. Dee qur'aankii af carabigu ilaahay ku soo dejiyey oo uu ku qoran yahay, af carabigii ma fahmayo, qur'aankiina waxaan rabaa inaan fahmo, isku kaa raaci mayso. Luqada carabigu waa ta diinta lagu fahmayo ee wasiilada iyo albaabka iyo dariiqada laga gelaya u ah. Hay-aadkuna aad bay arrintaa ula dagaalamaan, oo dee hay-aadka ajnabiga ee gaaladu luqooyinkooda ajnabiga ah iyo maadigooda ayay tixgeliyaan oo ay dhiirigeliyaan oo ay fangareeyaan. Carabiga iyo wixii lagu dhigayana waa la dagaalamayaan. Laakiin waxa ayaan darro ah dee muslimiintu inay iska fahmi waayaan oo maanta yacni luqaadkii ajnabiga iyo maadiguna kor loo qaado, diintii iyo carabidii iyo meelihii lagu dhiganayena dadku waxa weeyaan aanay tixgelin badan siin.
Waxaa ka mid ah khudadka gaaladu ay kula dagaalamayaan islaamka iyo ehelkiisa ibcaaduhum can masdari cizihim alawal, alqur'aani alkariim. Fogeynta bulshada laga fogeynayo masdarkoodii cizadoodii iyo sharaftoodu ay ku jirtee hore, waa qur'aanka kariimka ah. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Sharafkiin iyo cizigiinnu qur'aankaasu ku jiraa. Qur'aankii ayaa lagu guulaystay ummadda in laga fogeeyo, laga durkiyo, oo waalidku ilmihiisu inuu barayfadka ama iskuulka uu maalin jaro way ku adagtoo wuu ku ulaynayaa, laakiin meesha qur'aanka uu ku dhiganayo waxaa laga yaabaa inaanu dan iyo muraad ka gelino, hadduu tagiyo haddii kaleba saacado kooban inuu ugu talagalo. Xaqiiqaduna waxa ay tahay ummaddu ilaa qur'aanka ay u soo noqoto sharafkeedii iyo cizigeedii ka lumay u soo noqon maayo ilaa iyadu qur'aanka u soo noqoto. Khudadka gaalada waxaa ka mid ah, waynu sardinanaa uuna adilo iyo sharax kama gaadhsiin karno, tadmiiru akhlaaqi almuslimiina fii qucri daarihim. Waxa weeyi gaaladu dariiqooyinkay u maraan duminta diinta waxaa ka mid iyo ehelkeeda inay muslimiinta akhlaaqiyaadkoodii burburiyaan oy baabi'iyaan, iyagoo guryahooda dhex jooga muslimiinta in akhlaaqdoodii la fasahaadiyo oo lagu fasahaadiyo waxyaabahan casrigee lagu wada xidhiidhayo iyo warbaahinta. Hadday wax la qoro tahay, hadday wax la daawado tahay, waxay ku dadaalayaan gurigaagii adoo jooga halkaa inay kuugu keenaan wixii akhlaaqdaada baabi'in lahaa. Akhlaaqda wanaagsan in la dhowro oo lagu dadaalana waa waxyaabihii Nebi Moxamed loo soo saaray wixii ugu mudnaaye ugu muhiimsanaa, oo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: innamaa bucithu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray uun inaan taam yeeloon dhammaystiro akhlaaqiyaadka iyo dhaqamada wanaagsan. Dhaqankii sidaa ahaaye muhiimaddaa lahaa burburinteeda ayaa gaala ay wasaa'ilkan casrigaee lagu wada xidhiidho u samaysatay, oo ilmihii ama inatii gurigeeda iyadoo hoosteedii ku sugan oon bannaanba u bixin ayaa halkaa akhlaaqdeedii ku xumaanaysaa haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadin, waalidkuna aanu u foojignaan oo aanu u dadaalin. Shaacirkii waxa uu yidhi: inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu waa uun akhlaaq. Inta ay ummadi baaqi tahay waa inta dhaqankeedu baaqi yahay. Mar haddii dhaqankeedu burburo, ummaddaasi waa ummad baaba'day oo dee khariidadda iyo maabka dunida ka baxaysa. Maanta ummaddeenna islaamka dhaqankeedu halis buu ku jiraa, maadaama dhaqankeedii lagu soo duulay, jiritaankeenniina halis buu ku jiraa. Marka waa arrin u baahan in aad iyo aad looga digtoonaado oo la yska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah khudadka ay gaaladu kula dagaalamayaan diinta iyo ehelkeeda tashiilu lhijrati ilaa bilaadi alkufaar, in lagu fudaydiyo safarka iyo inaad u hijrooto waddankii gaalada. Imika asalku wuxuu ahaa waddanka gaalada in laga soo hijroodo, islaamka loo soo hijroodo, sidaasuu asalku ah iyo sharcigu. Laakiin dunidii waa isbeddeshay oo muslimiintiibaa waddankoodii intay ka hijroodaan gaaladii u hijroonaya, oo waa taabadaha la isugu gurayo waddan gaal gaadh. Waa caqiida xumada iyo yaqiin darrada dadka muslimiinta ku dhacday. Iyaguna waa u fudaydinayaan oo dee waa kuwaa jinsiyadda iyo baasaboorka iyo wax walba gacanta ka gelinaya. Hijradaas fudaydinta loo fudaydinaya waa waxyaabaha islaamka iyo ehelkiisaba lagula dagaalamayo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, kamaa fii sunani Abi Daawuud min xadiidi Jariir: ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri lmushrikiin laa tataraa'a naaruhuma. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: waxaan beri ka ahay muslim kasta oo gaalada dhexdeeda ku nagaanaya oo degaan ka dhiganaya, beri baan ka aho, dayru iga yahay, dabkoodu isma arko oo isuma baxo. Qodobkaasaan ku soo koobayaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay gaal iyo islaam laa tataraa'a naaruhuma, dabkooduba iskuma baxo. Waa kinaaya can itabaacud. Waxaa laga kinaayoonayaa oo lagu sarbeebayaa sida gaal iyo muslim ay u kala fog yihiin ee aanay isugu dhoweyn. Marka kuwii la yidhi dabkoodu iskuma baxo ayaa maanta loo kala dheeraynayaa oo badaha la ysugu guraya. Calaa kulli xaal, wasaa'ilka aynu soo tilmaannay iyo wasaa'il kaleoo ka badanba waxay ka mid yihiin dariiqooyinka gaaladu ay diinta iyo ehelkeedaba kula dagaalamayaan. Waajibka dadka muslimiinta a saaranina waxa weeye, marka la soo koobo, horta marka koowaad, gaal nasteex kuuma aha ee waa cadowgaagii, ee cadow ka yeelo. Dariiqooyinka iyo tabaha uu kugula dagaalamayana ka digtoonow oo ha ku dagmin. Ciziga iyo sharafta diintaadana garo oo iyada waxa weeyaan ku faan oo kor u qaad. Intaas ayaa sharaf iyo wanaag kuugu filan.
Laakiin maanta sida muslimiinta xaalkoodu yahay waa arrin aad iyo aad looga murugoodo oo ah in gaaladii iyo waddankoodii loo kala dheeraynayo, loo kala baratamayo, diinta iyo sharafkeediina la hilmaamay oo la ilaabay. Waa ayaan darro u baahan inaynu saxno oo diinteenna aynu dib ugu soo noqonno. Wafaqa Allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma waslm calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilaahi awala waakhira.